Wuxuu ku leeyahay Nuura, waxay ku leedahay soo qabo. Kolley khayruun bay wadaa baan u malayn. Ilaahay khayr ha siiyo, waad soo qaban kartaa. Nuuro Muuse lix bay wadataa, Ilaahay khayra ka dhiga. Dee loogada qofkan sideenba waan ka yara baqaa haddana, laakiinse dee malaha waa daaro dhiyo, malaha waxay noo sheegaysaa inay codkay noo haysa. Yes we can, inay taa laga yaabaa.
Waa aniga soo qabtay Nuura.
Nuura, ku soco.
Walaal, waa idin salaamay dhammaantiin.
Ah.
Just Faahiya rabe wax yar inaan u sheego. Faahiya walaalo, qolaalka Daaroodka qolkana waad keentay, waad mahadsantahay, laakiin qolka Siciid laba nin iyo qolaalka waaweyn oo Daaroodkana gey si ay u ogaadaan haddaad tihiin Samaroor inaad ninkan wadataan, sababta xitaa nin kale loo ololeynayaa jira. So waxaan rabay inaan kuu sheego qolka Siciid laba nin iyo qolka Muxsin iyo qolaalka gey, soo Daaroodka oo dhan si ay u ogaadaan walaalo, waana idiin garab taaganahay.
Ama waan geynayaa qolalka dadka waaweyn, nimanka ugu waaweyn Daaroodka sida Shiina Culey, Kabtain Ayuub, nimankaasi way og yihiin. They support us, anayna taageerayaan arrintaas, waa kaleer. Shiina Culey habeen hore buu nala joogay markaan qolka soo furnay Adal Empire, laakiinse oo way sarkeen oo madaxweynaha way wada hadleen dooran insha Allahu tacaala. Waa halkii Faysal Cali Waraabeeregaasi. Ilaahay hadduu inaga aqbalo wixii Ilaahay aqbalo, ummadduna u kacdo. Anu rag iyo dumar ma dhaho, waxay ragbi aqbalo wuxuu dee raggu u kacun bay Soomaalidu tidahdaa. Macal dee anigu dumar waan ku daraa, dee raggun ma isticmaalo. Dee waxay biniaadmigu u kacaan rabbina aqbalo, dee waa hagaagaa. Waan tegi doonaa qolalkaan haddaan dhex wareegayaa, anuu isagaan u ololeeyaa. Xeer ilaaliyaha guud ee beelaha Direedna waan ahaa, laakiinse xilkaa waan iska casilay oo waxaan qaatay inaan noqdo campaigner, anninkaa inaan u ololeeyo. Waayo waxaan rabaa inaan magaca nooleeyo haddii Ilaahay idhaahdo. Waan tegi doonaa qolalkaana, dee hala guulaysto ilmaadeerayaal iniguna.
Gey intaanay doorashadu dhicin kuwa waaweyn gee walaalo, intaas rabay inaan kuu sheego.
Waan geynayaa. Waan geynayaa walaashay, waan geynaynaa inaadeer. Haddaan tegayaaba, haddaan u socdaaba. Bal isoo follow gareeya, isoo follow gareeya walaalayaal, kuwa qolka ku jirow iina soo dira ilmaadeer qolalka waaweyn haa inaadeer haa.
Telefoonka waa dee telefoonka. War Faahiye, waa maxay follow backtan xilligan socotaa? Ma miyaad bedeshay baalkii?
Mayana nacam, waxaan ka wadaa nacam dadkaana ay garanayn hay soo yar follow gareeyaan si ay igu darsa iisoo invite gareeyaan oo ugu tego qolalkooga yar waaweyna. Waayo anigu inaadeer waxoogaa social mediaha waxaan iska yar ilaaliyaa inaan si degdega caan u noqdo. Waa inaad meesha gelin yara joogtaa, moogta ifahan. Anu de waxaan si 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 isle waan u socdaa, ma garatay?
War caan baatiya iska daa waxaasoo.
Si isle waa qunyar socdaa, qunyar socod baanahay, ma garatay?
Laakiin kan waaye oo laakiin kii hore follow, kii hore follow baan kugu ahaa waa maxay kan follow hadda aan ku siiyey?
Ha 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 kanba kanba Dee ma aqaano in adeero, ma aqaano dee anu ma kala aqaano waxani dee malaha was turtuure. I don't know, waa kaygii uun, anu ma kala aqaano. I don't know, ani follow baad ii ahayd laakiinse because qolkaaga waan soo arkay. Marka insha Allahu tacaala
Waa kaa isoo follow garay waaye ba anna isoo follow back ii soo celi, waan kugu celiyey.
Ma follow back, ma ani follow back waad ii too qolkaaga ama soo arkayba dee. Waayo haddaan follow back ii ahayn.
Ah, maasha Allah. Haddaba waan celiyey anna waaye oo sax. Haddaba ha iga ilaawin, don't forget your number.
Mayna nambarkayga waan kuu soo tuuri, haddaan kuu soo tuuri Samafalow. Qolalkii waxaan tegayaa beesha Harti baan tegayaa ee USB baan tegayaa, moogtahay.
Luuqa igu soo Halkan.
Yaa.
Laakiin ogow, xarunta laga duulaa waa halkan iminka. Waxa waxa ay wada Dhegaysanayaan waa iyagii, waa wada gob, waa kuwii soo wada qoray.
Waa halkan, waa halkan.
Eeg eeg ilaa hadda D5 wada diyaartaasaa la soo qoraya, waa nasab, maasha Allah.
Waa nasab haa. Absolutely, absolutely, waa nasab, waa nasab Daarood. Dee annaguna waxa baan isku leenahay
War aniga dhiigaygay raaceen ba dhiigaygay raaceen dhiiggayga, aniga dhiigaygay raaceen oo maba iga maqnaanaanba meeshaan joogo, wallahi bilah.
dee mayane Daarood, Daarood waa gob weeyaan, taasi waa xaq weeyaan, waa xaqiiq weeyaan. Qolka waxaan tegi doonaa Hartigaan tegi doonaa, kii waxaan tegi doonaa Absamaha, dee waan wada tegi doonaa ilaa Kablalax baan tegi doonaa dee sada Daaroodna ila sada Daaroodna dee waaba dee belongs us, waaba dhiigayagaba dee Mareexaana dee.
Allah ibaarak.
Taasina waa taasina waa sigrad, ma garatay?
Maasha Allah, maasha
Taana dee waaba dadkayagii halkaasaan ka wadaynaa, halkaana waan tegi doonaa in adeer arrimahaasaan rabnaa inaan ka shaqayno.
maasha
Adigana habeen dambe waxaan rabnaa inaan qolkaaga intaan soo ballaqno aanu iskugu yeedhno Soomaali oo dhan, naana Soomaali oo dhan warayaan wadnaa. Annagu nin miisaanle oo culus baan ummadda Soomaaliyeed u wadnaa oo beesha Direed u wadnaa oo ummaddani wax tari kara, nin wax tari karaan ummadda u wadnaa.
Weliba Weliba arrinkani muttafaqu calayhi wuxuu ku yahay marka gaadhiga ka soo horjeeda la arko, ninkii odayga ahaa marka la arko oo dee u ololeyn jiray meesha kale culus la arko oo inankan garab cararaya, dhammaan ummaddu xaggan bay soo wada maraysaa. Magaca sheegi mayne.
Absolutely, man, absolutely, absolutely, ha, absolutely.
Wareer Oo samafale.
Horta sideedababa horta sida yarisigu walaal in yar dulqaaday inankaas in adeer xidiga wataadoo raalliya. Absolutely, ummadda Daarood iyo beesha Direed lafteeda weliba ay ka mid yihiin reesha Xisaaq, ay ka mid tahay beelaha kale Direed iyo beesha Hawiye ee sharaftalaba, Iyo beeshani Dir Digire Mirifle la yidhaahdo, inta Soomaaliya oo dhan, xitaa Gabooye ku dar, ummadda Soomaaliyeed ee TikToka soo gasha oo dhan baan ka rabnaa codkan maanta.
Hay hay.
Oo maanta waxaan rabnaa maalintii loo hiilinayay inay noqoto boqortooyadii Adal Empire, maalintii Gadabuursi loo hiilinayey, maalintii laismuujinayey ee reerkaa barakaysan ee ducada qaba. Gadabuursigu waa arliyo, waa dadkii dhulkan loogu yimid. Gadabuursigu waa arliyo sideedaba, taariikhda historyga Gadabuursigu waa arliyo. Waa arliyo in maanta loo hiiliyo oo maanta la dhiso Adal Empire. Waxaan keennay nin miisaan leh, karti leh, awood leh ayaan keennay. Maanta in ninkaa loo codeeyo, specially Daaroodna u codeeyo oo codkooga nagu siiyo, waa xaq aanu leenahay oo aanu mudannahay oon maanta u baahanna, insha Allahu tacaala. Taasaanu rabnaa, taasaanu dadka ka iibinaynaa. Cid kasta oo Soomaaliyeedna arrintaa waanu soo bandhignay, waanan ka iibinaynaa in adeer si ixtiraam leh. Dhallinyarada yada annaga Gadabuursiga ee TikToka joogta iyo dadka waaweyne joogaana dhammaantood, beesha Gadabuursi, beesha la yidhaahdo Maxamed Case iyo Habar Cafaan iyo Makaahi loogu kala yeedho, waxaanu isku raacnay dhammaantaya, anuu afka Gadabuursiga ku hadlaya oo dhan, beesha Gadabuursi anuu afkooga ku hadlaya, anoo beesha Madaluug Direed ku hadlaya afkooga oo dhan, waxaanu isku raacnay oo noo musharaxa Adal Empire. Ninkaasaana matela, ninkaasaanu maamusnay oonu nidhi maanta adaa mudan oonu ku dhisaynaa, isagaanan tiisaa ku soconnaa. Cid kale oo wax kala wada oo jirta oo maanta jirtaay ma jirto. Ninkaasaa naga mudan, ninkaasaanu ummadda hor keennay oo ummaddana ku dhex jiray, weliba nin Soomaaliyeeda, weliba eeg ummadda Soomaaliyeed weliba dhex jooga, local maaha. Qolalka waaweyn buu fadhiistaa, qolalka way wada yaqaanaan dadka TikToka soo wada galoo dhan, weliba specially hablaha. Weliba iminka waxaan rabaa ni anu qolalka dumarka ma galo, niyo dhibaatada ay haysata korna kama dhegeysto, ma garati? Anu qolalka dumarka ma galo Niyo korna kama dhegeysto, laakiinse maanta waxaan rabaa inaan galo, moogta, qolalka dumarka xitaa, waayo dee dumarku waa powerful, moogta.
Amba ma gale, amba ma galo.
Dee waa inaan u geeyaa campaignkanaan rabaa inaan ka iibgeeyo, waa inaan dhahaa doorta wiilkaa adeedada u tihiin, habaryarta aad u tihiin, hooyada aad u tihiin, ninkiinii oo kale. Ila intaasuunbay dumarkuba yihiin, ila dumarkaba wiilkii intaasunbuu taagan, ila gabadhuba wiilku waa aabaheed ama waa walaalkeed ama waa ninka qaba ama waa kay dhashay un, dee waa ina keegii un, iyadba afartaasun buu yahay, moogta. Xitaa qolka dumarka waan geli doonaa insha Allahu tacaala. Magacyada qolka dumarkana iisoo qora. Nin baa igu yidhi sir iyo caad qolkeeda teg, moogta, xalay, moogta. Bal waan ku darsanay, iyadna waan tegi, gabadhaana waan tegi, waan u tegi insha Allahu tacaala. Wallahi ma aqaano waa layga badiyaa moogta.
Xamda Kalgacal, Xamda Kalgacal ma tagtay? Xamda ma tagtay? Xamda, inanta Xamda layidhaa.
Niyow anigu niyow ani ma tegin, niyow ani waa layga badiyaa, ma garan, anu dushana kama eego mana arkin moogtay, laakiinse waan tegi doonaa moogtay, insha Allahu tacaala waan tegi doonaa.
Waar inanta, waar inantaa tag, inantaa iyo Amal Asal, Amal Asal Burco qolkeeda tag.
Iyo ha Okay, waa lay sheegay magacda Waanu tegaynaa insha Allah, waanu tegaynaa.
Inanta Xamda Kalgacal tag. Waa qolalka adigu tobka ah.
Waa top galaas soomaa qolalkaasi?
Haa.
Ha, waa layga badayaa dhinaca, laakiinse imika ololahaan u tegaynaa, waanu tegaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay hablaha Soomaaliyeed ee hooyooyinkayaa ee hablahaanu dhalnay, anu intaba waanahay hablana waan dhalay, wayna ila dhasheen, dee wayna i dhashay, dee waanan u dhaxay moogto, dee waabay ii dhaleenba moogto, waan qabaa moogto. Marka waxaan kasi fiican oo sharaf leh hablaha Soomaaliyeed uga codsanaynaa inay Adal Empire doortaan, inay Adal Empire doortaan ayaanu rabnaa hablaha Soomaaliyeed oo dhan. Hablaha Daarood waxaan weliba specially kasii rabnaa hablaha Daarood habeenkaa inay ismuujiyaan oo cabsi cabsi aanu nidhaahnaa, moogtay, meesha yaa maraya?
Ka seexaa lagu yidhi, waa tan.
Laandheerayaashii hablaha Daarood baa maraya, moogtay.
Eeg eeg eeg, wataa laguu soo qoray. Ka seexaa lagu yidhi, Daarood ka seexo, Daarood war Daarood codkiisa waa haysataa, waa gob.
Gobonimo, gobonimo, gobonimo. Arrintaasi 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 waa xisaab isku dhan, waana sii wadaynaa ololaha dee insha Allah, saasaa inoo balana, qolalkaa kalaan sii marmarina adeere.
Haye walaal, aad baad u mahadsantay walaal, baaraka Allah fiik. Haye.
Insha Allah, insha Allah.
Haye.
Assalaamu calaykum.
Haye. War waa maqlaysaa dee, anigu intaan sii baaciyo inankaa Adal Empire oo ah nin Gadabiirsiya ayaa la dooranayaa 26-ka bisha 10-ka habeennimo la socda, waana doorashadii Diraad weeyaan. Inankaasaanu wada wadanaa, waa idinkaa maqlaya, inankaa ha laysu taago. Habeen dambena qolkayga insha Allah kusoo diyaar garooba ayaa lasoo wada geliya doonaa insha Allah shaqada markaan kasoo baxo.
Samafale.
Ah.
Ku soco xidigo.
Samafale, waa caawa barnaamij wacan baad wadaaye, odayga baabee kaa dambeeyana maxaa hela isaga?
Ha, odaygu maye, wuxuu ka degay Jigjiga ayuu ka degay.
Daadna Jigjiga markuu tegey, sirdoonkii Muuse Biixi baa orod ku tegey oo meesha tegey oo doonay inay awal waxay ka soo qaban jireen xad kastoo maaha, xadkay dadka ka soo xidhi jireen.
Haye. Ha, dhinacan sokay.
Haa, Jigjigaa bay tegeen ba intay gudaha Etoobiya u galeen bay yidhahdeen, "Waanu rabnaa odaygani, noloshaanu ku qabanaynaa ee gebigiisaba jeel baa u diyaarina siiya." Waxaa la yidhi, war Yaahuu, ninkan dee ogaadeenkuu caayi jiray iyo Daaroodkuu caayi jiray iyo ayaa ku guntaday oo yidhi, "Oo ninkani waa nin Garxajisa, waana nin oday oo meelaha iska degan Ustri iyo meelaha.
Haye.
Ninkani dee dhulkaasuu kusoo dabaqoo waa iska yar nafisaya ee annaga dee suga xadkiina ku suga, meeshana waa Etoobiye." Adigu wayba iska degeen ba, hudheellay degeen, ilaa waa niman lacag haystee, iyagoo isna u jaakiroo meelaha markuu ka soo baxo jawaan ku rita ayaa habeennimadii lala guday.
Haye.
Habeennimadii baa lala guday. Waxaa la mariyey xataa xadka, waxaa la mariyey Ogaadeen dhexdii, Dhagax Buurow, Tixaanow, meel buuraa laga wareejiyey.
Ah,
Adigu darooroo reerkoodu dega ayay gacanta iska saareen. Galabta caawa laga saaray. Anigu isagoo duhurnimadii meel sii cararaya ayaan telefoonka ku dhiftay, wuu iga qabtay. Waxaan yidhi, war warkaaga waan hayaaye, milmaabtina waanay anagu in la qabtana ma jecli maanta oo uu gacanta u galo Muuse Biixiyo ehlu naarinta kuwa dee xiniyahaba way ka saarayaan, ka weydilayaanba, oo waa ninka ugu daranee Muuse waxaan oo Garxajsiiyo ummaddan oo dhan ku kiciyey waa isaga. Cidna ma dhaafo qabiilaano.
Warniyo muxuu sameeyey odaygu? Waxba muu samayn be.
Maya, ninkan baad leedahay waxmuu samayn. Ilaahay maynaan ka baqayn ma Muuse
Ha.
Muusuu saarnaa niyo 90 kaban.
cay waar Muuse baa Habara Wal buu saarnaa oo Muusuu saarnaa oo Sacad Muusuu saarnaa oo Nuux Ismaaciil buu saarnaa oo waxaan ku yidhi dowladduu saarnaa oo Kulmiyuu saarnaa oo hadduu Garxajisu mulaabto, annagu haddaanu Garxajisnahay caddaankaanu wada loolanaa, madow cisayn mayno.
Haa.
Wallaahi inaan gebigoodaba Hargeysa ay ka yaacay intaan Abakor Muuse ku soo kiciyo oon gobdoon u yeero oon 6000 oo nis ah u geliyo uu aa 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 war cawralay cagaa ka dhacday.
Haye.
Odaygan waa lala baxsaday, waa gob weeye nimankaa Ogaadeen iyo
Wareer, inaadeer waxaan usoo galay halkan horta inaan si gaara kuu salaamo. Laba noo ilmaadeer baynahay, habeenkii way inaga isbaranay, soo ma garanaysid? Ma xasuustaa horta?
Ma xasuusto dee, dadka igu badana soo dhow.
Qolka diini baan iskugu soo galno, waa Yaasufkiya.
Haa, inaar soo dhow, soo dhow, yes, madaxdii weeyaan.
Inaadeer si gooniya kuu salaamay nin adeerkay ato inta badan qolkaaga waan soo gala, laakiin ma soo qabatid, isoo qabaan ku dhahdaa, waad iga dhacdaa.
Xidigta Jarmalkaa baan ku moodaya anigu markaan xidigta arkay inantaasunbaaba qolkeeda isoo qabato.
May xidiga Maroodi Jeex weeyaan.
Haa, anigu inantaasaa soo qabato marmar markaasaa baan isiri warturo maynantii baa caawa marti kuwa.
Ha. Inaadeer waxaan ku sharfi karaa, waan ku salaamay.
Allaan kugu dhaariyey, reerkan Garxajis la yidhaahdo, reerkan Xuseen Abakor maxaa daba dhigay? Waxaan oo gunnimo ah inantiibay xidheen, inantiibay maanta xidheen.
Inaad
Inaadeer ood arkaysa, eeg iminka waad arkaysaa baabullah aakhiraa la eriyanaya aakhiro.
waxaan iyo ina
Inaadeer adiga arkay odagiina Jaabiro maanta intuu mikrofon hoos dhigay ki yaraa ee Maxamed Ilig garac yaraa reer Gadiid ayuu ku leeyahay, maxaad ka doontay? Ma booliis baa? Maxaad ka doontay Jabuuti? Odagiina Jaambiir siduu maanta ula hadlayay ma arkaysa? Markaasu wuxuu kaga yeedhsiiyey, aniga hooyaday waxaa dhalay reer Gadiid, eedaday waxaa dhalay reer Axmed, waxaa dhalay reer Xoosh, Yonis Nuux. Ilaahay baan kugu dhaariyey, alla inaan ciida galaa maxaa la gumay waniyo dee waa inagu ceeb caynka waxaa la odhanayaa Sacad Muusow reerkan ciida galay yaa.
Wareer samafale. Inaadeer ka daa inaad reeraha may ka daa inaad waxaas inaad reeraha hoos xukuumadda haddaad dhaliilayso iska dhaliilo walaal, reeraha hoose naga daayo. Inaad nin weyn baa taho wan.
Dee maxaa waaye inaadan nin Sacad Muuse atee maxaa Garxajis daba dhigay laga siiya odayga? Maxaa reerkan Xuseen Abakor raggu way isdilaan ilan baray isdileelay, waa qiyaamihii dagaalkii Dharkayn Dalaaq.
War inaadeer
Hadda way dhaleen.
Ma kii umay xasuusan yihin?
War heedha inaadeer, waxaan ku ihi Muuse cidna cid uu wax magaraysaa dhaafay ma jirto, maca innaga, maca reer Samatar, maca waxaan ku ihi jifada hoose, cid ay dowladdu dhaaftay ma jirtee. Inaadeer waxaan ku ihi odaygan uu iska tegaya, waxba uma hadhina, ma garanaysaa?
5 bilood baaba u hadhee, shantaa bilood ma ninkan maynu ma Garxajis maynu aakhire ka soo qabtuu doonaya?
Innaga dee cadaawad. Ha.
Xataa Etoobiya gudaheedii buu ku jiraa, sirdoonku miyay waalan yihin?
Inaadeer hal samafalo, hal mid aan fahanno, ma garanaysaa?
Ha.
Annaga Sacad Muuse ahaan iyo Garxajis wax noo dhexeeyo cadaawada ma jirto, waa walaalaha iyo isku bahabaan hayn, Isaaqa kale xitaa waa iskaga dhownahay, marka wax balaayo noo dhexaysa ma jirto, ma garanaysaa? Laakiin xoogaa siyaasadan iyo waxa la isku ereeryanaya maaragtay, dadku iyo maaragtay idinku dee publishakeradii baa tihiin, ma garanaysaa? Dadka inaad isku soo dhaweysaan mooyaane inaad kala jiidaan maaragtay, inaad waa laga yar qurux badan
Waa kala jiid maayo, wallahi waan ka naxay anigu horta baabulaa dee saaxiibana waa nahay, habra wadaagna waa nahay, laakiin nin weyn oo gadahaasa maanta oo raggii ka dhaqaaqaya waxaan Muuse wuxuu yaqaanaa canaad iyo qof alla qofka la ammaano Isagoo xanuun baa qabta, wuu bokooda.
Ha. Ha.
Inantaa yidhi baraha bulshada Deni bay salaatay, Deni. Deniba maadaama ay salaantay buu leeyahay, Deni buu ku haystaa. Maxay Deni u salaantay?
War wadankii baa joogaa, cagaha hay geline.
Madaxweyne Deni.
War yaa
Allah, wadankii haddaad joogto deg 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 deg, yaan ugu xidhayna.
Dee Hargeysa joogaa inaadeer.
Waarniyow degniyow, iska deg, adigoo ma doonayaan kuu geline, deg.
Waay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Nin Hargeysa joogo wallaahi qaaraan salaamay baa xilkii laga qaado, Ilaahay igogi. Hadda waa qaaraan salaamay xilkaa laga qaaday. Warya, garacii Milton baa halkaa maraya hoosta, garacii Milton, Milton kala yidhahdee bahgobo garac Xuseen Abakor nacdal baa idinkii awowgiin ba idinku taal. Hoostuu maraya garacii Milton. Maxaa fulaya? Dee waxay soo qorayaan waa Baabulaa, waa fulay. Muxuu fulay ku noqon? Adiguba caqlaad leeyahay, caqla maxaa dhaama? Ma Muuse ehlunaar, Muuse Cawar, Muuse Cawar waa duunka wakaa. Baabulaa buu maantana daba dhigtay imaanka sideed awow alla kaa qaad. Baabulaana wuxuu faataa bakleeyada caddaankaanu wada loolanaa madow cisayn mayno fayf buu wallaahi saa ugu xagay tiimkuu saa u jiiray. Adduunyo adduunyo, wallaahi wuxuu odhan jiray mataqaanaa, haddaa nimankaa reer Samatro, wallaahi bilaahi tullaahi, 6000 oo nin oo reer Gobdoona haddaan fayl soo geliyo Hargeysa, Nuux Ismaaciil ma joogayo. Cawralaay cagaa ka dhacday, cawralaay cago xalay haddaan la baxsan, haddaanay xalay la baxsan nimankaa ogaadeen, wallaahi maanta inaanu ramasa tageen, wallaahi kadabkiisaa la goyn la. Adduunya waa bal soo dhawow dee Muxiyadiinow, ninkas nin baaba saaran shaashadu hadliba waaye. Halow, waaryaa Muxiyadiin.
Haa, Samafalow.
Soo dhawow.
Waan dhowaay saaxiibe, maxaad haysaa?
Khayr, haya hadal bal.
Dee ninkaa Baabulaahi horta waan u tacsiyadaynayaa ee sigtay ee dowladda Somaliland u gacan galay kowdhe. Dee horta nin ka hor yimaaday, ka hor yimiday Aabbo Muusena ma nabadgelayo kowdhe.
Haye.
Dee adigana waxaan ku leenahay horta Ilaahay horta ha ku soo hadeeyo, nin Somalilandaraa tahay, nin Isaaqaa tahay.
Aabba Muuse miyaad aaminsantahay? Ma ciyaalkii ilma Muuse Bixi baa ta adigu?
Aabbo Muusaan aaminsanahay, Ilaahay inta ka sokayso.
Waayahaye, markuu adigu yaa tahay?
Dee anuu Isaaq baan ahay, Ilaahay inta ka sokayso.
Waar Isaaqa ku dhuumane, waxaan la ereynayaa waa Garxajse, meelay geeday galaan lae, Isaaq yaad ka tahay?
Dee wixii ka hor imaadaba, wixii ka hor imaadaba wallaahi waa la eryanaya.
Adigu Adigu ma waxaa tahay reer Samatar baa tahay?
May, mayhi oo wallaahi.
Haddaama Nuux Ismaaciil baa tahay kuwaa wax dulmaya.
Anuu nin Jibraa Bakaroo Ilaahay ka taxadiray baan ahay kowdhe.
Anagu Jibraal Kor waxa ma nidhaahno, waa dad gobay, iska deg haddaba deg. Jibraal Kor waa madaxdaydii, anagu hadal kuma nidhaahne. Aabba Muuse kuleeyahay, xaguu kuu soo maray adiga Aabba Muuse? Jibraal Kor anagu waxa ma nidhaahno, Jibraal Kor waa dad gobo oo dahda. War Maxamed caawa miyuu maqanyay? Niyow nin lejankan lejan ku dhalay Maxamed Faarax. War Maxamed Faarax niyow meeshan waanu muuqdaa, haddana ma soo qabsan karayo. Tolba shaqaduu ku jiraa. War shaqaduu walaa ku jiraa Maxamed Faarax. Alla Maxamed shaqaduu ku jiraa. Abow abaay, war la umba umbeeyo way kacaa ka roon buuri. War la umba umbeeyo, warkii u dambeeyey oo leeya bila. Adiguba caqlaad leedahay, carar maxaa dhaama? Adiguba caqlaad leedahay, cawralay cago lee. Ninkii odayaa oo gab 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 gab. Waryo inantaa Laanta Bari ugu qorantay, maxay ahayd Laanta Bari? Magaraadadiibaa allahayaay. Laanta Bari inantaasi inan magac weyn baa hayday. Tulma Somaliland iyo waxbay ka tirsanaan jirtay. Haa, waan u malaynaya inay Somaliland ka tirsanaan jirtay Laanta Bari. Dee inantaasi Laanta Bari waxay Dhulbahanta ahayd, laakiin qolooyinkii Somaliland ka tirsanaa bay ahayd ayaan u malaynaya inaan beri inantaa maqlay. Nin maasha Allah ayaba ahayd oo horta aftahana oo war waa ku salaamaya.
Areedaa laguma wacnaado. Baab baad maanta u heesay anigu ninkii baab adduunyo adduunyo oo dhuwadaanu cayn kaa samayno walaahi ubilaahi. Wariyaa Jigjiga isagoo joogu mid ciidagalaa u soo dhaaranayay oo la yidhaahdo Sayidka oo kii lahaa diyaaradaha hawadaan joojinayna ayuu u dhaaranayay baabulaha, nin naxaya maaha. Markaasaa dadkii uu Jigjiga la fadhiya waxay leeyihin, "War kamaradda anaga naga weeci kamaradda." Markaasuu leeyahy, "Madaxdii baan la fadhiyaa." Ah, markaasi waxay leeyihin, "Baabulaayow, iska hadalo, anaga kamarada naga weeci." Walee baabku waa alla baabkii oo la eriyaday adduunyo. Waa ninkii 3-4 cisho ka hor buu igu lahaa, "Hargeysa intaan ka dugo ayaa wallaahi intaan Cigaal International Airport ka dugo, ilaan madaarka annagaana ciidagala haddaanu nahay, ayaan wallaahi gebigooda huunada iyo buu ku leeyahay iyo reer Samatarka iyo Nuux Ismaaciilka indhaha basbaaska marinaya. War anigu Hargeysa niman kale baanay ciidagalaanay, miyaan haddaan meel kale ka dego kabahaaga wax iigu rid," buu leeyahay. Ninkii baa saa shaashada anaaba dhaamaba oo Soomaali weyn ka degayaba oo dowladda Puntland ka degaya oo Muqdisho ka degaya oo Khaatumo State ka degaya oo Ilaahay iyo ummadiisaba waxaan ku yidhi Soomaali weyn oo dahaba ka degaya baan ku yidhi, oo waxaan ku yidhi oo yaa bilaa buuq bilaa rabshada soo garamaysid. Waar ka joog baan ku yidhi, ha tegine. Wallaahi Muuse ma qoslo, aakhiruu kuu diri, wuu ku xidhi. Ramasuu joogaa dee meel ayaa Ramaso telefoon u dira ninkii kaayow. Ramasuu joogaa, waa Itoobiya gudaheeda, waa halka ciidagalaha jiribkoodu dego. Lama xidhin, lama xidhin. Hargeysa muu tegina dee Jigjiguu ka degay. Alla wataa may baa ii soo qoray may maalinta naafada. Welcome to his SSC Khaatumo State samafale bay ii soo qortay. D5 dahab weeyaan nimankii uu caayi jiray D5 hooyadooda waa adeenka iyo reer Cabdulaahi iyo reer Isaaqa iyo baqbaqbaq. Alla baabullah, muxuu cidna aanu dhaafin macallaa aabahood ku yaal. Kuwii baa Muuse dirqi kaga furfuray Jigjiga gudihiisa. Sirdoonkii Muuse dirqi baa lagaga furfuray. War walaalayaalna ixtiraama baa layidhi, meeshani waa Itoobiya gudaheedii, weliba waa halkii Itoobiya looga taliyey kilka shanaad, xaq uma lihidin. Haddaad ninkan doonaysaan ordoo Wajaale ku suga baa layidhi. Alla gobsanaa Daaroodku. Markaasay la dhuunteen, habeen madow baa gaari lagu qaaday. Waa nimanka reer Muuse Biixi ma naxayaan. Hudheellaabay u galeen lacagtan xaaraantii madaxtooyada ka soo qaadayaan weyn, hudheellaabay u seexdeenba. Eygana igu dhalay otom ugu qorantee caytamayaan tuuraysu garac garac u dhalay. Baleeg 46 falaawar buu haystaa hooyadii us ibna xaaraan. Kolba waxaa doonto soo samayso qasaaya kana tuur ibna xaaraan kan ibna xaaraan ku dhalay. Waxaan iga tiriiri horta baloog ku wada qabo baloog ilmo qarmin weyne. Waryaa weliba saaxiib baa ilaaha ka waran garac. Waar baabulaa talo wuxuu hataa iminka waxaa laga yaabaa inuu bedelaba dee wixiiba xataa Facebook inuu bedelo, ilaa nimankani xataa cirkay akhriyaan oo way soo raacayaan halkuu jooge. Anigu waxaan ka baqayaaba Ramaso inay nimankaasi ka soo xidhaan, Ramaso inay ugu tagaan ilmo Muuse Bixi waa dee ma.